Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal laga dareemayay guux ku saabsan gabadh la sheegay inay kufsadeen afar askari oo ka tirsan ciidamada biliiska ee saldhigga dhexe ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Arrintaasi la sheegay ee kufsiga ayaa noqonaysa mid ugub ku ah guud ahaan gobolka Awdal. Haddaba xildhibaan Axmed Maxamed Cadooshe, ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmadani Boorama, ayaa mar uu igula soo xidhiidhay khadka taleefanka waxa uu faahfaahin iga siiyey arrimahaasi kufsiga lala xidhiidhinayo qaar ka mid ah ciidamada biliiska ee saldhigga dhexe ee magaaladani Boorama. Waraysi kooban oona dhex maray anigii xildhibaanka ayaa waxa uu dhacay sida tan. May maqashaa, xildhibaane?
Si fiican baan ku maqlaa.
Xildhibaan, waxaa jira warar ka imanaya magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, islamarkaana sheegaya in ay jiraan gabadh ay koobsadeen afar askari oo ka tirsan ciidamada booliiska ee saldhigga dhexe ee magaalada Boorame, gabadhaasi oo maxbuusad ahayd oo ay la baxeen. Wararkaasi maxaa nooga sheegi kartaa? Mase jiraan wararkaasi, xildhibaan?
Wararkaasi way jiraan, waxaana dhaceen Khamiistii bay dhaceen. Wuxuu ahaa fal runtii waxashnimo ah oo ku cusub gobolka iyo geyigeennaba. Wuxuu ahaa fal xataa aynaan arag habka ay isticmaaleen oo waxa weyan yartoo maxbuusa intay kala baxeen ee afar nin ay ku kubsadeen. In afartii nin markii ay yartii kubsadeen ee haddana ninkii habeennimadii damiinka ugu tegay soo daaya oo damiin igu sii lahaa ama caaqilkii u tegey, subaxii markii uu ku noqday ee yidhi inantii aaway, lagu yidhi inantii way baxsatay ee adigu gal lagu yidhi, isagii dib loo xidhay. Inantii intii ay komada ku jirtay lagu hayay stationka dhexdiisa qayb ka mid ah.
Ayaa haddana layidhi gabadhii way baxsatay.
Ayaa gabadhii way baxsatay layidhi, odaygiina sidii baa in lagu xidho la damay. Arrintii way ballaaratay. Kabacdi markii informationkii la helay ee dadkii ay ku faaftay, waxa la ogaaday inantii inay stationka qayb kamida ku jirto. Dib baa loogu soo ceshay inantii. Waxa la xaaladeedii caafimaad ay liidato, dhakhtarkaa la geeyey, dhakhtarku uu caddeeyey CID day ku jirta arrintaasi. Bilayskuna way baadheen arrintaa, waana arrintaas waa dhamaatay. Baadhisteedii waxoodii o dhan waa lasoo gebagabeeyey, wax ku hadhanna ma jiro.
Xildhibaane, waxaan kaloo Waxaan kaloo ku weydiinayaa, ma la xaqiijiyey tirada askartaasi inay ahaayeen afar askari gabadha kubsaday?
iyo wax jiro cad wey. Iyagu waa saddex bay ku doodayaan, laakiin afar askari wey.
Maamulka ciidamada bileyska, taliyaha saldhigga dhexe ama taliyaha qaybta gobolku, isagu wax ma ka weydiiseen oo arrintaasi ma idiin xaqiijiyey?
Waanu ka weydiinay, si adagna waanu ka weydiinay oo runtii ka gilgilasho leh. Waanu ku jirnay, waxaan dejinaynay dhalinyarada kacsanayd iyo ehelada inanta. Taliyaha qaybtu runtii waa nin aad iyo aad u maskax oo degan, waana runtii arrintaa dee isagaana ceeb ku tahay, isaga iyo taliyaha saldhigga labaduba waa laba iyaga daayay ceebtaasi dul hoganaysaa.
Laakiin xildhibaan, wararka ayaa sheegaya qaarkood in afartaasi askari ay ka soo jeedeen dhinaca bariga Somaliland oo ay ka mid ahaayeen ciidamadii halkani loo soo bedelay. Wararkaasi maxaa ka jira?
Kolley dee dhaqanka gobolkuba ma leh, waa waxa weeyaan raggaasi waxay kasoo jeedaan bari wey.
Ugu dambeyntii xildhibaan, hadda waa sidee xaaladda gabadhaasi la kubsaday ama falkaasi uhubka ay kula kaceen ciidamadaasi aad sheegtay ee ka tirsan biliiska magaalada Boorama?
Inantaa xaaladeedu way liidataa.
Waad mahadsantahay, xildhibaane. Kaasina waxau ahaa xildhibaan Axmed Maxamed Cadoosh oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadani Boorama. Mustafe Caraale, magaalada Boorama.